Hadda 10-kan beri waxay kulansantay soomkii, kelimatu laa ilaaha ila Allah oo lagu cibaadaysto, salaadihii ood xilligoodana tukato kuna cibaadaysato, haddaa xoolo leedahay oo sakaysa ama aad sadaqaysato haddaada xoolo gaadhay sako lahayn, iyo intii ay Ilaahay u qoray ee aaday oo xajki gudanaysa. 10-ka beri saasay u khayr badan yihiin. Cimrigeennu ma dheere, laakiin Ilaahay fadliyaad gaara ayuu ina siiyey oon ku cibaadaysano bisha Ramadaan oo Leylatulqadrigii ku jirto. Halka habeen qofkii haleela 83 sana asagoo cibaadaysanayay oo kale ah, iyo bisha Ramadaanoo sideeda u fadli badan oo Ilaahay u dembi dhaafka habeen kasto uu Ilaahay naarta dad ku xoreeyo. Haddana ashhurulxurumkana kuugu xiga oo fadli badan in dhexdooda la cibaadaysto. Wakhtiga yarka een haysanno Ilaahay wuu inoo barakeeyey, laakiin yaa loo barakeeyey? Dad ka faa'iidaystay baa loo barakeeyey. Dad xasuusan inay halkan ka sahay qaataan ayaa loo barakeeyey. Dad xasuusan 10-kan beri ee maanta martay laga yaaba inayna sanada dambe ku soo noqonin ayaa loo barakeeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inagu daro dadka cibaadaysta ee hanuunsan ee Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada. Aana insha Allahu ka faa'iidaysano. Bisha markay dhammaato Carafa waxaa ku xigta zako, ayadana 2 beri oo soona ku jirto. Taasucaa iyo Caashuura waa maalmihii Nabiyullaahi Muusa laga badbaadiyey halaagii uu la damacsanaa Fircawn. Labada maalmoodna ayaguna waa la soomaa, soonkooda sano tagtay ayaa loogu dembi dhaafaa dadka. Ilaahay subxaana watacaala hana gaadhsiiye, haddaan gaadhnana aan ka faa'iidaysano. Haddana waan ku jiraaye, qof walbow sida hadda aad u nooshahay inaad wax ka bedeli karta isku day. Qur-aanka intaad hadda ka akhrido yaro badso, tasbiixda raatib ka samayso, salliga nabiga badi sala Allahu calayhi wasalam, khaasatan maalinta jamcaha oo nabiga loo geeyo sala Allahu calayhi wasalam intii ummaddiisa ku soo salliday ka mid noqo kuwa ku salliyey ee magacooda loo sheego ee muxuu ahaa lagu dhaho intana ummadaada kugu soo salliday. Haddaada usbuuci oo dhan waxba hormarsaninba, Nabi sal Allahu alay wasalam asagoo ku jira qabrigiisa ayaa Ilaahay fadligiisa waxay noqotay in qabrigiisa lagu salaamo, oo Ilaahay uu yidhi: Ilaahay iyo waxaa ku salliyey malaa'igtiisa ee mu'miniinta ku salliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ayaa ka horraysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Nabiga waxaa ku salliyey oo u duceeyey malaa'igtii iyo Ilaahay, adinka ku salliya ayaa nala yidhi. Marka adaa u baahan, nabigeenna kuma baahna sala Allahu calayhi wasalam. Waa qofkaa darajadiisa la kor yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala, warafacnaa laka dikrak uu yidhi, oo muxuua jannada meesha u sarraysa laga dejiyey, oo addoommaha Ilaahay oo dhan loo qasbay inay ku salliyaan. Laakiin qof walba markii cibaado laguu sheego, naftaada daciifka ayaa u baahan, naftaada miskiinta ah ayaa waxay u baahan tahay berrita sahay ay qaadato, marka ay sii tegayso wax sii raaca ayay u baahan tahay. Allahna waafajiyo. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.